Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa laga soo sheegayaa magaalada Muqdisho kadib markii xalay uu qarax qabsaday mid ka mid a gaadiidka dadweynaha oo maraya degmada Hiliwaa. Haddaba, si aynu u helno faahfaahin, waxaa haatan si toosa qadka Muqdisho ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, subax wanaagsan. Maxaa faahfaahin ah oo aan ka haynaa qaraxan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho?
Xasanow, abaare 9-kii fiidnimo oo ay 10 daqiiqa wehelisa ayaa qarax wadada dhinaceeda la dhigay waxa uu qabsaday gaari kuwa dadweynaha ah, gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaana caasiga ama minibus, iyo bajaaj marayay isgoyska Soos ee degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay daqiiqada ka hor inuu halkaasi ka gudbay gaari ciidan, laakiin laba gaarigan caasiga ah iyo mootobajaajtan oo dad rayida ay saarnaayeen ayuu qaraxu qabsaday. Muuqaalo naxdin leh ayaa goobta laga soo qaaday. Meydadka dad daadsan wadada iyo kuwa ku dhex jira gaadiidkii ay saarnaayeen ayaa sawiradaasi iyo muuqaaladaasi ka muuqanayay. Boolisku waxay sheegeen in ugu yaraantii shan qof oo rayida halkaasi ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambulanska loo yaqaano oo goobta tegay ayaa dhaawacyo iyo meydad badan goobtaasi ka qaaday. Waxay ahayd dhacdo aada argagax u leh markaad eegto muuqaalada halkaasi laga soo qaaday. Xasanow, waxaad arkaysaa meydadka qaar oo intay kuraasta ay ku fadhiyeen naftu ay kaga baxday, haddana madaxu u saaran yahay kursiga uu fadhiyo qofku kursigii ka horreeyey. Sidoo kale mootobajaajta dadkii saarnaa oo intay ka daateen mootada wadada dhinaceeda yaalla. Waxay ahayd dhacdo aad looga argagaxay oo xalay ka dhacday Soos. Ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, Xasan, oo ma jirta, laakiin qaraxyada noocan ah ee wadada dhinaceeda inta la dhigo lala beegsado gaadiidka ciidamada dowladdu ay leeyihiin ama saraakiisha dowladda badanaaba ama aalaba waxaa fuliya Al-Shabaab. Laakiin qaraxan ilaa hadda cid sheegatay ma hayno, laakiin sida muuqata qaraxaasi wadada dhinaceeda la dhigay waxa uu xalay galaaftay nolosha dadka rayidka ah ee sida caadiga ah ee wadada u marayay intay noloshoodii soo dhammaysteen ee guryahooda u hoyanayay, Xasan.